Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogo laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada SSC Khaatumo oo isku fahmi waayey maxaabiista ciidanka Somaliland ee ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in si deg dega shuruud la-aan loo sii daayo maxaabiistaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday isbahay saddex geesooda oo ka kooban Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya oo lagu soo afjarayo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, iyo Sacuudiga oo u muuqda hadda inuu guul ka joogo ka hortagga ictiraafka Somaliland iyo Israa'iil. Ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti oo ku dhintay weerar kooxaha mucaaradka ee Canfartu ay ku soo qaadeen saldhig militari oo ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha dalkaas. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka Danab oo nolosha ku qabtay tobaneeyo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, iyo dagaallo culus oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxaha argaxiso oo maantay ka dhacay duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada maamulka SSC Khaatumo ayaa isku fahmi waayey sii deynta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in la sii daayay ciidanka Somaliland ee boqolaalka korka u dhaafaya ee ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ay ku jiraan taliyaal sasare oo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaana saldhigga Gooja Cadde 25-kii Agosto 2023. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo wafdigiisu galabta ay isaga soo ambabaxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay in inta uusan soo bixin uu kulamo la qaatay maamulka SSC Khaatumo ee hadda la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale garaadada maamulkaasi, isagoona kala hadlay sii deynta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona horey dowladda Soomaaliya ay u waday dadaallo kala duwan oo maxaabiistaasi lagu sii deynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in arrintan isku fahmi waayeen, islamarkaana garaadada reer Laascaanood ay ka biyadiideen in maxaabiistaasi shuruud la-aan lagu sii daayo, maadaama in ka badan 8 bilood duqaymo aan loo markaasi meel dayin ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood, 60% wax ku dhowna ay burburiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaas oo noqotay dembiya dagaal oo caalami ah. Ugu dambeynna dadka Laascaanood ay iska difaaceen, gacantana kusoo qabteen dembiilayaashii dhibaatada ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ka hor uu ka dalbaday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Firdhiye in maxaabiistaasi lasii daayo, garaadadiisana uu ku qanciyo. Hase ahaatee Firdhiye ayaa la sheegay in arrintaas ka beriyeelay, islamarkaana uu sheegay in talada deegaanadaasi ay ka go'do garaadadu, garaadaduna arrintaasi aysan aqbalin. Waxaa xoguhu sheegayaan in arrintaasi aan wax markaasi heshiis dhab ah laga gaarin, sidaasna lagu soo kala tegay, iyadoona markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu galabtay isaga soo ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale waxaa tuun xoogan dheliyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada Laascaanood, islamarkaana uusan la kulmin mid ka mid a garaadada ugu saameynta badan markaasi gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo ahaa markaasi maskaxdii ka dambeysay dagaaladii gobolka Sool looga saaray Somaliland, kaas oo aan la kulmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas oo iyaduna xoga soo baxay ay sheegayaan inay jiraan madmadowyo xoogan, inkastoo aan la shaacin sabab dhaba oo ku saabsan in uusan Garaad Jaamac Garaad Cali qayb ka ahayn dhaqanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale magaalada Laascaanood hadda kulamo xoogan ayaa waxa ay kaga socdaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhaqanka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo markaasi looga hadlayo markaasi nidaamka guud ee gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale markaasi taakulada dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu kulamo culus la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoona ugu horreyn Xamse uga mahad celiyey bahda dhaqanka kaalinta muhiimka ay ka qaateen nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana xasilinta colaadaha iyo sidoo kale markaasi difaaca midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xusay doorka shariifka ay ku leeyihiin adkeynta wada noolaanshaha iyo midnimada dalka, wuxuuna sheegay in Laascaanood ay tahay buqad markaasi muhiim u ah midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale adkeeyey in odayaasha dhaqanka iyo garaadada Soomaaliyeed ee kusoo Laascaanood ay markaasi qayb ka yihiin xorriyadda iyo midnimada lagu naaloonayo ee markaasi dadka Soomaaliyeed ay maanta difaacanayaan.
Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsani daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu heshiis dhinaca amniga oo saddex geesooda kala dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Masar, iyadoona arrintani ay ku soo aadeyso xilli Masar iyo Sacuudigu ay kaalin xoogan ka qaadanayaan kahortagga xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Heshiiskani oo weli maraya heerkii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay mid xoogan oo saaraya adkaynta amniga badda cas iyo ilaalinta wadashaqaynta militari iyo xoojinta doorka Sacuudiga uu ku leeyahay sugidda amniga Soomaaliya iyo kahortagga khatarta Israa'iil ee geeska Afrika. Warar xogaale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu booqasho rasmi ah ku tago boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo heshiiskaasi lagu dhammaystiri doono. Heshiiskani ayaa imaanaya kadib tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, taas oo ay ku burburisay heshiisna amni iyo dekado Imaaraadka Carabta ay kala gashay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Abu Dhabi inay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii hogaamiye ka tirsan gooni goosadka Yemen laga dhoofiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, arrintaas oo Villa Soomaaliya si weyn ay uga colotay. Mas-uuliyiin aad ula socda wadahadallada ayaa sheegay in Sacuudigu cadaadis diblomaasiyad uu saaray dowladda federaalka Soomaaliya si loo yareeyo xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya. Tan ayaa imaanaysa xilli uu sii xogeysanayo khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka ee markaasi ka mid ah xubnaha isbahaysiga OPEC, iyadoona arrintani ay ku soo aadayso kadib markii Sacuudiga iyo Yemen ay si adag ugu dagaalameen gudaha dalka Yemen. Ugu dambeynna Sacuudigu uu ku guulaystay inuu tirtiro dhammaan qorshihii Imaaraadka uu la damacsanaa dalka Yemen, kaasi oo doonayay in gobollada koonfureed maamul looga dhawaaqo. Sacuudi Carabiya ayaa duqeymo culus ku burburisay iyo dagaalo toosa kooxihii gooni goosadka ay Sacuudigu abaabulayay, Imaaraadku abaabulayay, iyadoona ugu dambeyn ku guulaysatay in ay kala dirto. Boqortooyada Sacuudiga ayaa muddo dheer muujinaysa taageero siyaasadeed u hayso midnimada dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda Sacuudigu uu si ka daran Villa Soomaaliya ugu dagaalamaya midnimada Soomaaliya iyo ka hortagga heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Sacuudiga ayaa halis u arka heshiiska Israa'iil iyo Somaliland, waxaana Sacuudigu uu hadda u arkaa in Israa'iil ay soo cagdhigato qaybo ka mid ah biyaha badda cas halis weyn, maadaama Sacuudigu uu isugu yeerayo markaas inuu yahay dalka ugu quuda weyn caalamka Carabta iyo Bariga Dhexe. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti ayaa geeriyooday kadib markii fariisiin ay leeyihiin ay weerar ku soo qaaday jamhadda Canfarta ee Furuud, oo ah jamhad mucaarada oo ka dagaalanta gudaha dalka Jabuuti. Sidoo kale weerarkan ayaa la sheegay in askar kale uu dhaawacyo ka soo gaareen, iyadoona weerarkani uu ka dhacay deegaanka Garabatiisa ee markaasi ka tirsan gobolka Canfartu ay degto ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in askar kale oo noolnool ay afduubteen, inkastoo aan la xaqiijin, markaasi militariga Jabuutina aysan war dhaba ka soo saarin. Ciidanka Jabuuti ayaa dhinaca kala duqeymo culus ku garaacay fariisimaha kooxaha Canfarta ee Furuud, iyagoona markaasi guulo militari ka sheegtay. Dowladda Jabuuti ayaa maalmo kahor duqeymo culus ku garaacday gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Canfarta, halkaas oo ay aaminsan tahay in laga soo abaabulayo kooxaha Canfarta ee markaasi mucaaradka ku ah dowladda hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele. Canfarta ayaa markaasi iska soo abaabushay inta badan gobolada dalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, halkaas oo ay ku ballaaran tahay qoomiyadda Canfarta, sidoo kalena degto qaybo ka mid ah dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer oo kala duwan duqeymo ku garaacday fariisimaha kooxahan si ay u yareyso awoodooda iyo khatartooda. Kooxahan ayaa la aasaasay sanadkii 1991-dii kadib markuu xilka la wareegay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sanado ka hor, iyagoona u dagaalama in Canfartu ay qabsato dalka Jabuuti talada ugu sarreysa. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaaladii ugu cuslaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maleeshiyada Shabaab ay weerar kusoo qaadeen. Dagaalo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo isku laalaabteen dhinacyada maleeshiyada Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Kooxaha argagixiso ayaa saakay weerar qaraxyo ku bilowday aroornimadii kusoo qaaday saldhigga ciidanka dowladda ee deegaanka Jabad Godone ee duleedka degmada Warsheekh ee gobolka.
Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaal xoogan uu ka dhacay, islamarkaana la sheegay in ciidanka dowladdu ay iska difaaceen. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa mar kale ku rogaal celiyey, waxayna weerar culus ku qaadeen kooxaha argaxiso, iyagoona dagaalo toosa halkaasi kula galay, khasaare culusna lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale ciidanka Danab ayaa iyaguna siday xoguhu sheegayaan dhexda u galay maleeshiya ka tirsan Shabaab oo gurmud uga socday kooxihii argaxiso ee dagaalka ka waday magaalada Warshaq, waxaana halkaasi ciidanka Danab ay nolosha ku qabteen ilaa tobaneeyo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, iyagoona warbaahinta u soo bandhigay. Waxaana sidoo kale ciidanka Danab ay soo bandhigeen sawirada xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ay weerarkaasi ku dileen. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafad ay soo saartay wasaaradda gaashaandhiggu guul ku sheegatay dagaalkaasi, waxayna sheegtay in hadda lagu daba joogo firxadka kooxihii argaxiso ee weerarka soo qaaday. Gudahaan intaas wax ka warkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV, sidaasi nabadgelyo.